Labadii maalmood oo lasoo dhaafay, 11-ka iyo 12-ka bisha, waxaa socday khudbadihii musharaxiinta xilka madaxweynaha. Sidaa ogtihiin, warbaahinta waxaa loo diiday inay gasho hoolkii teendhada Afisyooni, meeshaas oo khudbadaha musharaxiinta ay ka dhacaysay. Saxaafadda ka qaybgalkeeda marka doorashada ay socoto iyo marka tartanka uu jiroba waa muhiim, si loo hubiyo in tartanka uu cadaalad yahay, uu daahfuran yahay, dhammaan dadka musharaxa ka socda mucaarad iyo muxaafidna ay tartanka u sameyn yihiin. Waxaa lagu hubin karaa inay wariyaashu meesha yimaadaan oo ka qayb galaan oo ay la socdaan. Arrintaas ma dhicin. Waxaan cambaaraynaynaa hor istaaggaas, gaar ahaan dadka ka tirsan guddiga qabanqaabada doorashada ee arrintaas ku kacay. Aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa in arrintaas dhicin oo aysan soo laaban. Axadda 15-ka insha Allah waxaa loo ballansanya doorashada madaxweynaha inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Waxaan rabnaa in suxufiyiinta aan la hor istaagin oo aan loo diidin shaqadooda, in loo ogolaado hoolkaas inay tagaan oo ay ka qayb galaan. Waxaan rabnaa in deg deg arrintaas loo dhaqangeliyo. Si gaara waxaan baaqa ugu diraynaa guddoonka labada aqal, aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi guddoomiyihiisa iyo aqalka hoose Sheekh Aadan Madoobe. Labadaas waa inay arrinta soo farageliyaan, waa inay deg deg arrintan wax uga qabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantiin.